Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Dhammaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, maanta waxaynu wada wadaagi doonaa barnaamijkan ka baxaya TV-ga iyo ilaacaddaba. Maadada tarbiyada islaamka ayaan idinla wadaagi doonaa anigoo ah Dayib Axmed Mire. Mawduuca aynu maanta qaadanayno, aynu ku gorfaynayna halkan, waxa weeyaan Fatxu Maka, qeybta taariikhda islaamka. Qeybta taariikhda islaamka waa mawduuca lixaad marka aynu eegno waxa weeyaan tartiibka buuggeenna. Safxaddana waxa weeyaan safxadda 100aad ilaa marka waxa weeyaan safxadda 103 laga gaadhayo casharka ayaa soconaya Fatxu Maka. Fatxu Maka marka aynu joogno, Fatxu Maka marka aynu joogno, waxaynu isweydiinaynaa maxaa kalifay oo sababay inuu dhaco dagaalkii la magac baxay Fatxu Maka, furashadii Maka. Waxaynu ka warqabnaa sulxi ama heshiiskii la odhan jiray Sulxul Xudaybiya ee xabad joojinta ahaa ee ay wada galeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo nimankii Quraysheed. Way jebiyeen cahdiga iyo ballanka, waxaanay kaga baxeen iyaga oo jebiyey oo soo raacay niman ay markaa waxa bahwadaag ahaayeen ama ay xulafo ahaayeen, oo waxay u soo raaceen nebiga sal alla alay wasalam niman markaa iyaguna xulafo la ahaa oo la odhan jiray Bani Khusaaca ayay u soo raaceen, iyaga oo nimankaa ay iyagu markaa xigtada yihiin amaba ay xag markaa ay dagaalka iyo hadday tahay wixii kale ee ay ku heshiiyeen. Waxay sameeyeen markaa fardihii, hadday farda tahay, hadday tahay hub, hadday tahay markaa rag, intaba waxa weeyaan way u soo direen. Dabeetana waxa ay ku weerareen meel la odhan jiray Alwatiir, oo waxa weeyaan ay biyaha ka cabi jireen Banu Khusaaca. Arrinkaasi markuu dhacay, nin la odhan jiray Camar binu Salim ayaa nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam. Dabeetana nebiga wuxuu ku yidhi ninkaa la yidhahdo Camar binu Salim: "Rasuulku Ilaahayow, bahwadaag baynu haddaynu nahay marka waxa reer Banu Khusaaca, waxaad nala gashay hiil iyo hooba in markaa aad nala garab taagnaato. Nimankii waxa weeyaan Banu Bakr ee aanu isahin jiray waxay dagaal la gale, waxaa nooga hiiliyey nimankii Quraysheed." Nebigu sala allahu aleyh wasalam arrinkii waa aqbalay. Waxaanuu yidhi arrinkaa markuu ka warramayey, Quraysh buu u diray markaas war u diray uu odhanayo: "Laba mid soo gala. Nimankii aad layseen ee Banu Khusaaca idinka ayaa dagaalka waxa weeyaan ka ahaa qayb, sidaa awgeed ama nimankii magtiisa magtooda bixiya ama dagaal laabta ka ogaada." Dagaalkiibay doorteen, inkasta oo nimankii madaxda ahaa ay markii dambe qoomameeyeen inay ka baxeen ballankii nebiga kaga baxeen. Haddana isla markaa waxay direen Abu Sufyaan oo ay leeyihiin: "Abu Sufyaan, bal ballankii noo soo cusboonaysi nebiga sala allahu aleyh wasalam oo arrinkaa bal adigu erge ka gal." Nebigu sal allahu alay wasalam sidoo kale Abu Sufyaan waa u yimi. Hadduu yimina waa ku gacan saydhay nebigu sal alay slam iyo intii kale uu ergada ula tagay, hadday tahay nimankii khulafada ugu waaweynaa, Cali iyo Cumar iyo Cusmaan iyo intaba. Bal hadda waxaynu eegeynaa safxadda 100aad inagoo joogna inaynu akhrino hadalka meesha inoogu qoran. Asbaabulfatxi, sababihii markaa weeyaan furashada. Naqadad way burisay Qurayshun Qurayshi cahdahaa, ballankii ay la gashay maca almuslimiin, Muslimiinta xiinamaa acaanat, markii ay u kaalmaysay, xiinamaa acaanat, markii ay u kaalmaysay xulafaaha, nimankay bahwadaagta ahaayeene Bani Bakri odhan jiray, calaa qabiilati Khusaaca ay uga kaalmaysay, xaliifat almuslimiin, muslimiinta markaa waxa weyaan bahwadaagta la ahaa. Fa amadataa, waxay ku xoojisay, bilkhayli, fardayo, wa silaaxi, hub iyo wa rijaali, rag. Wa qaataluu, waxay la dagaalameen Khusaaca nimankii la odhan jiray nebiga ay bahwadaagta ahaayeen, calaa maayin lahum, meel marka waxa weyaan durdur biyaa ahayd oo biya ay ka cabi jireen, yusamaa la yidhahdo Alwatiir. Wa qadima Camar ibnu Salim Alkhusaaci baa usoo galay, ayaa u yimi ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu marka waxa weya nebiga markaa ugu yimi. Fa akhbara, wuxuu uga warramay arasuula sala allahu aleyh wasalam bilamri, arrinka ayuu nebiga uga warramay. Wastansarahu, hiil buu ka dalbay. Fa arsala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiguna wuxuu u diray ilaa Qurayshin, Quraysh buu war u diray, yukhbiruhum, isagoo uga warramaya, bayna dafci diyati qatla Khusaaca, nimankii Khusaaca laga laayay inay magtoodii bixiyaan, aw ilbaraa'a, ama ay ka gacan taagtaan, ay beri ka noqdaan min xilfi Bani Bakrin, nimanka ay u hiiliyeen Bani Bakri ay yidhahdaan annagu waxay geysteen nalooma raaco, aw ilqitaal, ama ay dagaal ogaadaan. Fakhtaarat Qurayshun, Qurayshi waxay dooratay alqitaala, dagaalkiibay dooratay, laakinahaa nadimat, way ka qoomamootay. Wakhaafa zucamaauhum, nimankii hogaamiyeyaalka ahaana waxa weeyaan waa cabsadeen. Maxay ka cabsadeen? Min natiijati naqdi alcahdi, ballanka inay waxa weeyaan buriyaan. Fa awfaduu Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan bay ugu yimaadeen wafdi, ila almadiina, magaalada Madiina, yatlubu, isagoo markaa Abu Sufyaan doonaya tajdiid almucaahada, macnaha waxay u direen ay yidhahdeen ballankii soo cusboonaysiy, isagoo doonaya in ballankii lasoo cusboonaysiiyo. Laakinahu fashila fi dalika, arrinkaa uu ku guuldaraystay. Waxaynu eegaynaa markaa sayruljeishi ilaa Makata, waa ciidankii oo u siqay oo u dhaqaaqay xagga Maka. Amara rasuul sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu faray asxaabahu, asxaabtiisa, bilisticdaadi lilkhuruuj, inay u diyaargaroobaan bixitaan. Wastanfara alqabaa'ila, qabiilooyinkiina nebigu wuu soo saaray, allatii xawla almadiinati, magaalada Madiina ku xeerayd. Wa balaqa, waxa ay gaadheen cadadu jeyshi lmuslimiin, tirada waxa weeyaan ciidanka muslimiintu, 10,000 muqaatil, 10,000 oo waxa weeyaan gaashaanqaada oo dagaalami kara. 10,000 muqaatil, 10,000 oo waxa weya dagaalami kara. Wa kharajuu fii Ramadaan, waxay baxeen bisha Ramadaan, sanadu markay ahayd waxa weeyaan sideed, sanadkii sideedaad, fii Ramadaan sanata 8 min alhijra. Waxaa lagu odhan karaa mataa waqacat, nacam, mataa waqacat hadihi alqazwa. Wa kaanuu siyaaman, waxay ahaayeen kuwo sooman isla markaa ay dagaalka galeen. Xataa balaquu Kadiidan, meesha la yidhahda Kadiid bay gaadheen. Fa aftaruu, way afureen. Waqadima Alcabaas bnu Cabdilmudalib ayaa isaguna soo galay muhaajiran, isagoo muhaajira oo soo hijrooday. Waltaqaa birasuuli sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu kula kulmay biljuxfa, meesha la yidhahda Aljuxfa. Waxa weeyaan waa meelaha waxa weya ay ka xidhaan miiqaadka amaba xajka laga ay ka xidhaan ahlu Shaam, bilaad ulmaqrib iyo maxaan u naqaanaa Masar oo kale, iyo meelahay ka soo xidhaan, meel u dhow bay ka soo xidhaan. Juxfa baa la yidhahdaa. Markaa waxaa la yidhahdaa ilaa 187 kilomitr ayay u jirtaa markaa Maka. Uma saara almuslimuun, muslimiintu waxa ay degeen, way socdeen, xataa nasaluu fii Mari Dhahraan, waa mandiqad markaa waxa imaka ka tirsan marka waxa weeyaan Maka, ilaa ay halkaa degeen qabla dukhuulihi Maka, intaanay Maka degin, intaanay Maka soo gelin waxay degeen meesha la yidhaahdo Mari Dhahraan, waa mandiqad waxa weyaan Maka ka tirsan. Halkan waxa aynu eegi doonaa iyadana sidoo kale islaamu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan ayaynu eegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo, sababtii uu ku islaamay iyo bal hadda halkay arrinkiisu marayay. Kharaja Abu Sufyaan ibnu Xarbin ayaa soo baxay, wa Xakiim ibnu Xizaam wa Badili ibnu Warqaa, yataxasasuuna, iyaga oo waxa weye raadinaya akhbaar almuslimiina, muslimiinta warkoodii dabagal ku samaynaya, xataa atow, ilaa yimaadeen Mari Dhahraan, meesha la mari Dhahraan waa inagii soo sheegnay, waxa weeyaan waa Maka, waxa weeyaan meel u dhow. Fa ra'aahum naasun, waxaa arkay dabeetana dad min xirsi lmuslimiina, dadkii markaa waxa weyan waardiyeynaya muslimiinta ayaa arkay nimankan ku soo socda. Fa adrakuuhum, way soo gaadheen, alxaquuhum fa akhaduuhum, way qabteen. Fastanqada Alcabaas, Cabaas ayaa wuxuu badbaadiyey Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan buu badbaadiyey. Wandalaqa bihi, waxaanuu geeyey, uula kacay ilaa mucaskari lmuslimiin, muslimiinta waxa weeyaan taliskii muslimiinta ayuu geeyey. Faqaabala bihi rasuulu sala allahu aleyh wasalam, Nebiga ayaa qaabilay. Fa carada caleyhi, wuxuu usoo bandhigay alislaama, islaamkii Abu Sufyaan usoo bandhigay. Fataradada, manaa shaka fi dalika bay ka dhigan tahay, manaa wuu ka noqnoqday, manaa wuu ka yara waxa weeye maagay inuu islaamkii qaato. Wa fi lyawmi taali, maalintii labaa, maalintii ku xigtay buu aclana, muujiyey islaamahu, islaamkiisi wuu muujiyey Abu Sufyaan. Wa saala alamaana liqurayshin, waxaanuu gaadhsiiyey nabadiina Quraysh. Sida uu gaadhsiiyeyna waa sidan soo socota. Faqaala lahu rasuulu, rasuulka ayaa ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin, waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Waxay yidhaahdaan Cabaas, maadaama uu isagu waxa weeyaan arrinkaa qayb ka ahaa inuu sababta uu soo islaamayo Abi Sufyaan, wuxuu yihi rasuulka ilahi o ninkan la yidhahda Abu Sufyaan waa nin aad faanka u jecel, sidaa awgeed waxuu berritooda ku yar faano bal marka waxa weeyaan u dheh. Dabeetana nebigu wuxu yhi sal alla alay slam hadalka halkan ku qoran oo wuxu uhi man dakhala daara Abi Sufyaan, guriga Abu Sufyaan ninka galaa, fahuwa aamin, waa aaminoo lama dilayo. Waman dakhala almasjida, qofka masjidulxaraam galaana, fahuwa aamin. Waman aqlaqa baabahu, qofka albaabkiisa hoosta ka soo xidhaana, fa huwa aamin. Uma atlaca Abu Sufyaan, Abu Sufyaan waxa uu arkay calaa quwati lmuslimiin, muslimiinta awoodda iyo baawarka ay leeyihiin. Fa adraka, fa aclama, wuxuu ogaaday annahu laa qibala liqurayshin bihim, inaanay Qurayshi waxaweye iska caabii karin. Wamadaa ilaa Maka, Maka ayuu tegey. Fa akhbara Qurayshan, Qurayshna wuu marka waxa weyaan wuu u warramay, Quraysh ayuu u warramay. Quraysh buu u warramay. Wanahaahum, wuxuu marka waxa weeyaan ka joojiyey oo marka waxa weyan can ilmuqaawamati, inay iska caabiyaan. Almuqaawama, qaawama yuqaawim muqaawama, waa iska caabin. Wanahaahum can ilmuqaawama, inay iska caabiyaanna waa uu ka joojiyey. Qodobka aynu ku xigsiinaynaa waxa weeyaan taqsiimu ljeish lidukhuuli Maka, waa qaybintii ciidanka Maka markay gelayeen. Waa in ciidanka marka waxa weyaan la qaybiyo, taatikadii lagu gelayey Maka. Qabla dukhuuli Maka, Maka intaanu gelin ka hor, qasama nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu u qaybiyey aljeysha, ciidanka, ilaa maymanatin, waayo garab midig, wa maysaratin, iyo garab bidix, wa qalbin, iyo qayb waxa weeyaan iyadu markaa bartamaha oo dhexda maraysa. Fa kaana Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu cala almujanabati alyumna, garabka midig ayuu Khaalid ibnu Waliid waxa weeyaan hogaaminayay. Wa amarahu, wuxuu faray nebigu bidukhuuli min asfali Maka, in marka waxa weya Maka hoos, marka xagga hoose uu ka soo galo. Wa Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhuna wuxuu markaa faray isagana cala almujanabati alyusra, waxa weye garabka bidix inuu isaguna maro, min shimaali Maka, ee waqooyiga Maka. Wa Abu Cubaydata radia allahu canhuna cala rajaala, wuxuu u dhiibay ragga afantariga ah ee waxa weye lugaynaya ayuu yihi markaa idinkuna waxa weeya adiguna waxa weyan hogaami. Wa amarahum, wuxuu faray jamiican dhammaantood an laa yuqaatiluu ilaa man qaatalahum, ciddii la dagaalanta mooyaane inayna cid kale aanay la dagaalamin. Wa ahdara, wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan dimaa'a bacdi almushrikiin, nimankii gaalada ahaa qaar ka mida dhiigoodiibu hadur ka dhigay, macnaa kuwaasi kuma jiraan, waa la laynaya iyaga, waa niman markaa godobo badan xambaartay oo muslimiinta ka galay. Aladiina alxaquu, kuwaasoo gaadhsiiyey, alxaquu adrakuu aladaa ashadiid, waxa weyan dhibaato marka waxa weya adag oo daran, bilmuslimiina, muslimiinta. Wa dakhalat juyuushu lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodu waxa ay galeen ilaa Makata, Maka ayay galeen. Walam tajid, may helin muqaawama, wax iska caabina, maa cadaa, marka laga reebo jeish Khaalid radia allahu canhu, ciidankii Khaalid ibn Waliid. Faqad jamacat Qurayshun jumuucan, waxay soo urursatay, daday soo urursatay Qurayshi, liqitaali lmuslimiin, iyagoo doonaya inay muslimiinta waxa la dagaalamaan. Fatasadaa lahum, waa u banbaxay. Fatacarada lahum, waa u banbaxay. Fatasadaa wa faraqahum, waa kala kaxeeyey. Wa shatatahum, waa kala eriyey. Wa dakhala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ka soo galay min aclaa Maka, Maka xaggeeda sare. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa khaashican, mid khushuucsan, yuradidu, ku celcelinaya suurat alfatxi, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suuraddaasuu nebigu akhriyayey sala allahu alayh wasalam, shaakiran, isagoo u mahadnaqaya, liancumi illaahi, ilaahay nimcooyinka uu ku galladay, bacda an caada, intuu noqday dabadeed, casiizan, mid sharaf leh, muntasiran, oo guulaysay, ila albeledi, waddankii ku soo laabtay, alladii ukhrija minhu, laga saaray. Wa duribat lahu, waxaa nebiga looga dhisay qubatun, teendha ayaa looga dhisay, fi lxajuun, meesha la yidhahdo aynu nidhi jabalun bimakata, waa buur waxa weeyaan ku taalla Maka.
Qodobka inoo xigaa intisaaru lxaqi, waa xaqii oo guulaystay. Qasada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu marka u kicitimay oo u qastiyey alkacbata, kacbadii. Wadaafa bihaa, waa dawaafay. Wa akhada, wuxuu bilaabay, sharaca wa bada'a yuxatim, inuu burburiyo alasnaam almasfuufa, waxa weeyaan sananadii safnaa, xawlahaa, xawla Maka. Wa yaquulu, waxaan u lahaa aayaddan qur'aankaa buu nebigu akhriyayey: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waqul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, jaaa alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa, waa baaba'ay, albaatilu, waxba kama jiraanka iyo wixii baatilka ahaa, ina albaatila, baatilka iyo waxba kama jiraanku, kaana zahuuqan, waa mid baaba'aya oo aan sal iyo raad yeelanayn. Uma dakhala alkacbata, kacbadii buu markaa galay nebigu sala allahu alay wasalam, bacda an uziila, intii laga suuliyey meesha, maa fiiha min asuwari, sawiradii ku yaalay ee kala duwanaaya sananada. Wa sallaa fiiha ragcatayn, laba ragcadood buu nebigu ku tukaday. Wa sacida Bilaal, Bilaalna wuxuu fuulay fawqahaa, kacbada dusheedii. Faadina lisalaati, salaaddii buu aadaamay. Ansata ahlu Maka, dadkii reer Maka waxa ay dhegaysteen, ansata, waxay dhegaysteen linidaa'i aljadiid, yeedhmadan ama baaqan cusub ee waxa weeyaan aadaanka oo ku cusubaa. Wahaakadaa, sidan ayuu nasara Allahu, Ilaahay ugu hiliyey alxaqa, xaqa. Wa fataxa Maka, Makana uu marka waxa weeyaan u furtay nebigu. Wa fataxa Makata, Makana uu markaa ugu furay lilmuslimiina, muslimiinta. Wa calad, ay u kor noqotay, calad samat kalimatu tawxiid, waxa kelmadda tawxiidku, fii janabaatiha, Maka hareeraheeda. Kolley tole xagga hoose waxaynu inoogaga wadaa laylis badan baa ino markaa jira oo soo ururinaya dhammaan qodobada muhimkaa, canaawinta muhimkaa ee waxa weeyaan casharka uu leeyahay. Alcafwu can Qurayshin, waa saamaxaadii Quraysheed. Waxaa halkan uu qodobkan doonayaa uu ku tilmaamayaa nimankii Quraysheed ee waxa weye godobaha badan marka waxa weye nebiga ka galay, dhibaatooyinka badan muslimiinta u geystay. Markii uu marka waxa weye ka gacan sarreeyey nebigu sala allahu alay wasalam, maxay buu ka yeelay? Qodobkaa ayaynu markaa isna taaban doonaa. Ijtamacat Qurayshun, Quraysh baa isu timi, xawla alkacbati, kacbada hareeraheeda ayay ku soo urureen, ay isugu yimaadeen. Wahum yantadiruuna, iyagoo sugaya amra rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waxa weye amarka nebigu muxuu ka yeeli doonaa. Famaada casaahu, maxaa laga yaabaa? Famaada casaahu, maxaa laga yaabaa an yaquula lahum, inuu ku yidhaahdo? Talo maanta ma waxaweya ma qoorta ka gur odhan doonaa, mise wuxuu odhan doonaa bal waxa weeyaan waqti siiya, masaamaxaad? Dabeetana halkan ay wada soo marka waxa weeyaan iyagoo wada indhaxun ayay halkan soo tuban yihin. Wahum iyagu aladiina weliba waa kuwii aan kugu daree buu yidhi, aadowhu, nebiga dhibay, wa daraduuhu, nebiga caydhiyey, wa qaataluuhu, la dagaalamay, fii Badrin, dagaalkii Beder, wa Uxudin, iyo dagaalkii Uxud, waalkhandaq oo inoo soo socdo loo yaqaano qaswat laxzaab. Ha wa waqafuu, ishortaagay, fii dariiqi dacwatihi, dacwada nebiga sala allahu alay slam ishortaagay. Nimankii weeye nimanka marka waxa weya nebiga marka waxa weye kacbada hareeraheeda ku sugayay, talow maxaa laidinka yeeli? Wa fii hada almawqif, arrinkaa isaga ah, kaana rasuulu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa namuudajan xayaa, namuudajan xaya wuxuu ahaa markaa tusaale waxa weeya nool ayuu marka waxa weeyaan u noqday nebigu lilcafwi, saamaxaadda, waraxmati, iyo tudhaalaha iyo naxariista. Faqad cafaa canhu, waa iska saamaxay. Wa taraka cuquubatahum, cuquubadoodiina uu iska daaya inuu ciqaabo, tafadulan minhu, isaga oo isagu marka waxa weeyaan ka waxa weeyaan dheeraad ahaan, macnaha iska saamaxay bay ka dhigan tahay, waxtisaaban, Ilaahayna ajar ka doonaya, bacda an makanahu allahu minhum, intii Ilaahay gacanta u soo geliyey dabadeed. Fadaraba bidalika, fadaraba waxa uu yeelay, bidalika arrinkaana, lilcaalami, adduunka wuxuu u yeelay, mathalan, tusaale, fii xusni lkhuluqi, xagga dhaqan wanaagga, wa karami safxi, iyo dhaafitaanka fiican. Mima tarataba, taasay ka dhalatay, calaa hada alcafwi, saamaxaadda iyada ah, dukhuulu ahli Maka, nimankii marka waxa weyaan reer Makaad inay galaan, rijaalan wa nisaan fi lislaam, rag iyo dumarba inay islaamkii soo galaan. Ha waxay idhahdaan: wain anta akramta alkariima malaktahu, wain anta akramta la'iima tamarada. Abaal nin gudaa loo galaabay Soomaaliduna tidhahdaa, Carabtuna sidaasoo kale, gabayga aynu akrinay oo kale. Bimacnaa arrintaas waxay kaliftay cid kasta oo waxa weeyaan wax dareemaysay oo damiir iyo marka waxa caqli lahayd in waxa weeyaan waxay galeen iyo waxa loogu abaalguday markay isbarbar dhigeen inay waxa weeyaan islaamka inay marka waxa aanay xabad ku soo gelin, iyaga oo waxa weeyaan iyagu raalli ka ah inay soo galeen ayay taasi saamaxday buuri. Halkaa ayaynu insha Allahu ka sii qaadi doonaa.
Su-aasha markaa waxa weya saddexaad, su-aasha saddexaad ee goobogelida ayaynu ka marka waxa weeyaan ta afraad baynu kasii bilaabi doonaa. Halkaasaynu casharkeeni kusoo afmeeraynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.